Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada xilli tabinteena wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Baarlamaanka Jubbaland oo fadhi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ku laalay qodobo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedkaasi. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo dhagax dhigaya mashruuca leydhka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey waddada eriboodka. Maamulka gobolka Banaadir oo sheeciyey in ay degmooyinka gobolka loo samayn doono ciidamo u gaara sugidda amniga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Banaadir oo xukunno kala duwan ku riday eedaysanayaalaha lagu eedeeyey in ay ka dameeyeen dilkii wariye Hindiye Xaaji Maxamed. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka caalamiga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah wada raalli ka noqdo, hase yeeshee qadar kooban oo xayeysiina. Mar kale kulanti habboon daawadayaal, iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo anigoo Yacquub Casheeya. Baarlamaanka Jubbaland fadhi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ayaa waxay ku laaleen qodobo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedkaasi. Sida uu warkan kaga soo diray magaalada Kismaayo wariyaha iyaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kulankani ballaadhan ee baarlamaanka Jubbaland ay ku yeesheen xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ahaa mid looga doodahaya laba qodob oo ka mid ah dastuurka Jubbaland. Labada qodob ayaa waxay kala ahaayeen ansixinta madaxweyne ku-xigeenka labaad oo si rasmiya mar kale loo soo magacaabi doono, iyo in golaha wasiirada dastuurka uu qorhaya inay ahaadaan 15 xubnood, hase yeeshee iminka la filahaya in qodobkaasi la laalo oo golaha wasiiradu ay ka badnaadaan tiradaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, mudane Sheekh Cabdi Sheekh Cabdiraxmaan, oo kadib markii uu kulanka soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay, ayaa u sharaxay sida tan.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland way fadhiisteen. Fadhigaas oo ujeedkiisu ahaa laba qodob oo dastuurka Jubbaland ka mid ah oo dhigayay qodobka 44aad oo dhahay dowladda Jubbaland waa madaxweyne iyo hal madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro. Qodobkaas faqrad ka mid ah oo dhahaysay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland waxay yeelanaysaa hal madaxweyne ku-xigeen oo keliya. Waad ogtihiin, Jubbaland waxay ku jirtaa dib u heshiisiin. Marka si beelaha Soomaaliyeed mas-uuliyadda Jubbaland ay iskaga dhex arkaan ama awood qaybsiga, saamiga awood qaybsiga loo soomaaliyeeyo, qodobkii asaga ahaa in la laalo meeshii ay ahayd hal madaxweyne ku-xigeen laga dhigo laba madaxweyne ku-xigeen. Qodobkii asaga ahaa oo dhahayay Jubbaland waxay yeelanaysaa 15 wasiir oo keliya, asigiina waa la furay. Waxaa la yidhi wasiiro intay doonto ha noqoto.
Si kastaba ha noqotee, waa markii ugu horreysay oo baarlamaanka Jubbaland ay beddelaan laba qodob oo dastuuri ah, iyagoona sheegay in tani loo ogol leeyahay in dhanka dib u heshiisiinta sare loo qaado si madaxweynaha Jubbaland ay ugu fududaato soo dhisidda xubnaha golaha wasiirada iyo guud ahaanba soo dhammaystirka maamulka Jubbaland ee la filahayo inuu madaxweynuhu soo dhiso. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday eedaysanayaal lagu soo eedeeyey in ay dileen Allah u naxariistee wariye Hindiye Xaaji Maxamed, sida ay warkana noogu soo dirtay Hibo Maxamuud Cali.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta mar kale xukuno kala duwan ku riday lix ruux oo goor sii horeysayba maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay xukuno kala duwan, iyadoo uu jiro xukunadii maxkamadda darajada koowaad ay riday ayaa maanta xukunadii lagu riday kuwa ka duwan waxa ay ku riday raggan lixda ruux ah ee lagu haysto faldambiyeedkii ahaa inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay marxuumad Hindiye Xaaji Maxamed oo ahayd wariye ka tirsan TV-ga iyo raadiyaha qaranka. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow oo xukunada ku dhawaaqaya.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow, 28 jir ah, ina Saynab Maxamed, ku dhashay Xamar, iyo 2, Xasan Nuur Cali Faarax, 37 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar. Markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo aayadaha kale ah 33aad, 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee 25-tii bishii labaad 2016, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay xukunsanayaal: 1, Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow; 2, Xasan Nuur Cali Faarax. Waxay ku xukuntay: 1, gacanku dhiigle Shabaab Cabdirasaaq Maxamed Barow Cadow; 2, gacanku dhiigle Shabaab Xasan Nuur Cali Faarax, dil toogasho ah. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka: 1, Macalin Maxamed Abuukar Cali, 42 jir ah, ina Faadumo Cabdulle, ku dhashay Shabeellada Dhexe; 2, Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere, 56 jir ah, ina Awliyo Sheekh Xasan, ku dhashay Mudug. Markay aragtay qiraaladii garsoorka maxkamadda ay ka horbixiyeen eedeysanayaasha. Markay aragtay caddeynta eedeysanayaasha in ay galeen dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamad darajada koowaad ciidamada qalabka sida sida horay ugu xukuntay xukunsanayaasha: 1, Macalin Maxamed Abuukar Cali; 2, Macalin Maxamed Sheekh Yuusuf Wardheere, oo uu ahaa xabsi daa'im.
Hiba Maxamuud Cali, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda bariga magaalada Burco iyo Buuhoodle ayaa shir uga furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo warkan ku soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo kala jeeda magaalooyinka Burco iyo Laascaanood ayaa saaka ka qabsoomay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa Maxamed Siciid Dahabshiil iyo culimaauddiin aad u fara badan. Waxaana ujeedka kulankani ahaa sidii uu ganacsade Maxamed Siciid Dahabshiil uga dhaaran lahaa dilka kiiska marxuumad Saado Cali Warsame oo muddooyinka u dambeysay lala xidhiidhinayay inuu ku lug lahaa, iyadoona ganacsadaha lagu dhaariyey madashaasi ayna ku qanceen ehelada marxuumad Saado Cali Warsame. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo qaybgalay munaasabadan dhaarinta ah ayaa dhankooda sheegay in wax walba oo tuhna loo baahan yahay in la xaliyo lagana fogaado wax walba oo isku dhac keenaya.
Maxamed Siciid iyo Sambuur midkaayana inaan waxba qabin, annaguna waa isogeyn, Ilaahna waana ogaa, ummadduna waa ogeyd. Haddana waxaa brobaganda ah ee waxa weeyaan ishaacaadka ahee hadhi waayey sidii loo soo afjari lahaa ayaanu u nimi oo halkaa u nimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana way soo gebagabowday.
Waad maqlayseen Dhaartii dhacdo 50 dhaarood ah oo runtii dhaarmayd ahayd, sharcina ah. Waxaan rabnaa in la qanco arrintaas, inay soo afgoodaynu u baahannahay oo intayda joogtay goobjoog ahayd iyo labada ardaa. Waxaanu leenahay wixii meeshaa ka dhacay markhaati baynu ka nahay, qiyaamahana waa layna soo taagaya, waa dhacaysaa, waana goobjoogna waa ka ahayn. Arrintaasi waa inay soo afgo'daa oo ay halkaa ku dhammaataa. Oo nin baa wuxuu yidhi gardabeed guguudaa nacay, inaan wax dambe soo bixin iyo sheekooyin dambe aanay soo bixin.
Si wanaagsan oo sharaf labuu noogu dhacay. Cuqdad baa nugu jirtay, waanu xanuunsanaynay, dilay kule beesha Sambuur baanu u bognay. Hadda way naga baxda, waanu ka bogsanay. Ilmo Cali Warsame anaa u weyn, waa ila qaban, iyaguna waa ku qanceen, waa ku qanceen. Waxa weeye si wanaagsan baanu ugu qanacnay, si wanaagsan baanu haddii kule arrintaasi inoogu dhacday. Dee awal horeba waxaanu sayn dad baa idinku soo gabanaya, seelo marxumadda ku soo gabanaya, dadkii ku soo gabanayana dee ka bax baan u malaynayaa maanta.
Waxaan halkan annagu markhaati kaga nahay labada beelood ee Sambuur iyo Khaalid inay arrintii tashuushka ahayd ee la soo dhexgeliyey ay shareecada Islaamka isla qaateen. Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiilla uu shareecada Islaamku 50 walle dhaarmayd ay kaga dhaarisay Saado Cali Warsame. Annaguna markhaati baanu ka nahay. Taa markaan ka gudbo, Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistee, waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed, idinkay nooga kiin waxtar badnayd xagga taariikhdana. Waxa weeye madaxnimadana waxay ahayd qaran, xildhibaanad qaran Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan u ah, halka uu Maxamed Siciid Ducaale yahay ganacsadaha Soomaaliyeed ama Afrika bay annaga noo joogto, iyadaabaa madaxweyne noo ahayd.
Muddooyinkii u dambeysay waxay saxaafaddu aad u hadalhaysay kulan dhex mari doona Maxamed Siciid Dahabshiil iyo qoyska ay ka soo jeedo marxuumad Saado Cali Warsame, kaasi oo lagu soo afjaray tuhunka kala dhex galay labadaasi dhinac, iyadoona uu Maxamed Siciid Dahabshiil uu sheegay in uu beri ka yahay kuluglaashaha kiiskii lagu dilay marxuumad Saado Cali Warsame. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laas.
Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashruuca leydhka ku shaqeeya cadceedda, kaasoo laga hirgeliyey waddada eeriboodka ee magaalada Boosaaso, sida uu warkan ku eegayo waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Wejiga labaad ee soolarka ku shaqaynaya cadceedda oo ay qayb ka qaadanayso hay-adda TSDI ayaa laga dhagax dhigay waddada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadda dhagaxdhiga goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda TSDI oo fulinaysa mashruuca laydhka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey magaalada tani Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud oo munaasabadda dhagaxdhigga mashruuca cadceedda kaasi oo laga hirgelinayo wejigiisa labaad magaalada Boosaaso ka hadlay, waxauna u mahad celiyey hay-adda TSDI, isagoona sheegay inay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ee muhiimka, kuwaasi oo ku tallaabsatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Kuwaasoo aanu hadda dhagax dhigayno waddadii aadi jirtay eelaboorka weyn ee magaalada Boosaaso, iyada oo waddada kalena ay noqon doonto waddada ay dhiseen ganacsatadu oo ku taalla masaajidka Darayleh oo ganacsatadu ugu magac dareen Siciid Aadan. Waddadaas iyo waddadan ayay qabsan doontaa insha Allahu tacaala soolarku. Aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda TSDI oo horeyna noogu keentay bulldozer ama cagaf cagaf, gaarina noo soo wadda, haddana phase-kii koowaad oo ah 50 xabo oo solar ah noo keentay, 50 xabona ay harsan yihiin. Haddii insha Allahu tacaala dhowaan iyagana aanu bilaabi doono inaanu qayb ka noqdaaneen horumarka iyo bilicda iyo ka qayb qaadashada nabadgelyada degmada Boosaaso uu noqon doono soolarkaasu. Halkan aan dhagax dhigeynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad.
Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, oo munaasabadda isna ka hadlay ayaa xusay in leyrhkani uu iftiimin doono waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo xilliyada habeenkii mugdi ahaan jiray, waxaana uu leyrhkani ka qayb qaadan doonaa bilicda guud ee magaalada Boosaaso.
Ilaa halkan aan taagannahay ilaa iyo airboorka ayaa laysku xidhaya haddii ilaa xidmo. Waad aragtaan in magaaladu say bilicdeeda u muuqato marka laga soo galayo magaalada, laga soo bilaabo Xalow Kismaayo ilaa iyo Gaaca oo kaleeto. Waddooyinkan shaqaayada ah, kan hadda ayn taagannahay maqaska ilaa iyo waddada hormarta Huruuse, waddada kaloo hormarta Jubba, kulli waxaa ka baxaya haddii ilaa xidmaayo lightkaas baa ka baxaya. Hay-adda DAI aad baan ugu mahad celinaynaa. Ma aha guud ahaanba gobolka Bari aad bay uga shaqaysaa, wax badan bayna ka qabatay. Ma aha degmada Boosaaso keliya, waxyaalo badan bay qabatay, hadday dhismayaal yihiin, Iyo haddii ay yihiin wadooyin iyo haddii ay yihiin qalab ay ugu deeqday, sida baldosarka hadda degmada Boosaasood oo kaleeto, degmooyin kaleetana waa ay siisay oo haddii ilaahad maayo guud ahaanba Puntland ah. Marka hay-addan aad baan ugu mahad celinaynaa iyo shaqaalaheeda. Dadkana waxaan haddii ilaahad maayo ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo haddii ilaahad maayo horumarka iyo amniga.
Mas-uul ka socday hay-adda TSDI oo fulinaysa mashruucan ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan inta uu leegyahay, faa'iidadiisa iyo goobaha uu gaari doono, waxauna sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada iyo mashaariic horumarineed oo laydhku qayb ka yahay oo laga hirgelinayo magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland.
Maanta farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno dhagax dhigga nalalka cadceedda ku shaqeeya phase-kii labaad ee magaalada Boosaaso, oo runtii markii horena hay-adda SSF ay gelisay tiro fara badan oo magaaladu runtii bilicdeedii iyo soo jiidashadii magaalada iyo quruxdeedii qayb ka qaadatay. Maantana aanu dhigayno qaybtii labaad oo hay-adda TSDI ay qayb ka qaadanayso, ay maalgelinayso. Runtii mashruucani wuxuu qayb ka yahay mashaariicdii hore aanu degmada ka wadnay, mana noqonayo kii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala. Waxaa dhowaan inoo imaan doona iyaguna oo hadda dekedda Boosaaso ku jira 50 kale oo iyaguna nalalka cadceedda ku shaqeeya ah.
Ma ahan markii ugu horreysay oo hay-adda TSDI ay ka shaqayso mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo ay ka mid ahayd wejiga hore ee laydhka cadceedda ku shaqeeya oo qaybo ka mid ah magaalada Boosaaso xilligani si toosa uga shaqeeya. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.
Ceelashiyo lashiyo dhulka geed ma soo baxo, ma soo baxo, lama goosto beeraha, beeraha. Gasiinkii la cuni jiray galan lagama soo helo.
Abaaraha baahsan, gaajadiyo oonka, geedigiyo dhimashada, rafaadkiyo roob la'aanta waa miday la daristay xoololaydii iyo beeralaydii ku noolaa gobolada Awdal iyo Salal. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa abaaraha baahsan ee ka jira gobolada Awdal iyo Salal. 16-kii bishan Maarso ayay ahayd markuu guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama iyagoo tiiraanya ka muuqata ku dhawaaqeen in xaalad emergency ay ka taagan tahay gobolka, uguna baaqay dadweynaha, gaar ahaan ganacsatada xukuumaddu, in ay gurmad deg dega la soo gaadhaan dadkaas iyagu ku dhibaataysan gudaha Jamhuuriyadda.
Intaan dhashay 3 maalmood baan ooyo. Maanta waa maalin ka mida, runtii waa maalin ka mida, waayo dabadheer baan xusuusanahay dadkii la aasayey ee 60 60-ka iyo 70 70-ka. Ilaahay oo xaaladaana Ilaahay baan uga Ilaahay baan baryaynaa.
Somaliland.
Waxaan ku dhawaaqayaa xaalad emergency inuu gala gobolka. Xaaladda gobolka ka taagan runtii oo ah mid aad iyo aad runtii u adag. Waxaynu awal isku haynay tuula heblaaya qaday iyo tuula heblaaya qaday iyo hebel baa raashin loo badiyey iyo halkaasaa la geeyey. Xaaladdu way ka sii dartay. Waxaan gobol ahaan ku dhawaaqayaa emergency.
Ee min ilaa fadhi xun ilaa quljeed istaba daadsan ee xoolihii ay la soo qululeen ee gubal la tegeenna ay ka dhammaadeen. Dadkaas waddada ayay sidaa u socdaan, gurmud deg dega ayay sugayaan. Ma aha mid aan maanta meel kale.
Maaha xaalku xaal sahlan, maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii daraysaa, wuxuuna waagu caddaanayaa xoolo oo dabargo'aya, dadka oo nafaqa darro u dhimanaya, nolosha oo sii cakirmaysa, wuxuuna gabalku u dhacayaa iyagoo ku jira xaal biyola'aan iyo baadla'aanba. Bishan labaad 13-keegii 2016 ayuu digreeto madaxweyne ku magacaabay guddi heer qaran ah oo isagu xil qaadaya ururintiiyo taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen. Guddigan ayaa deeqa raashin ah soo gaadhsiiyey meelo badan oo ka mid ah gobolka Awdal iyo Salal, hase ahaatee aanan gaadhsiin meelihii ugu darnaa. Sidoo kale waxaa iyaguna deeq raashina soo gaadhsiiyey dadkan iyagu tabaaleysan dowladda Jabuuti. 15-kii bishan aanu ku jirno, maamulka golaha deegaanka degmada Boorama ayaa u kuurgalay sida ay u caawin lahaayeen dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaana horkacayay maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, kuwaasoo indhahooga ku soo arkay dadka iyo xoolaha sii dhammaanaya ee abaaruhu ku
Dadkaad arkaysaan tamartoodu way liidataa, xoolay haysteen way ka dhaqaaqeen, xanuun baa kaga dhacay. Dee ummadda muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa inay gurmud degdega la soo gaadho oy gawaadhi iyo hanti kale waxaa u heli karaanba si loo halkaa u socdaan sidaan u gaadhsiin lahayn inaan fududayno ayaan naguna howlgalka iyagoo ahaa.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Master Ramaax ayaa isaguna degmo degmo ugu kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Mar aanu makarafoonka la dhex marnay shacabka tabaalaysan ayaa waxaa ka muuqday diif iyo dhibaato ba'an, iyagoo noo sheegay inay xoolahoodii iyo naftoodiiba halis ku jiraan.
Ku suganahay waa xaalad culus weyn, adag weeyaan. Xagga Ilaahay yaa makamta waa abaar, lumqad baa igu xun, waxa igu xun waa jidiidkii wixii aan wadayna waxba way dhaqaaqi waaye.
Awrtii oo la rujinayo oon waxba kuu qaadaynin, dameeri oo waxba kuu qaadaynin, ma arkaysaan annagii ubadkaygii la ruqananiyo Xariirad haddii nala gaadhsiin lahaa qushi oo halkaa nala marin lahaa waan badhaari lahay.
Ayaa ku dhimatay halka kadarta guudkeega oo raqdeedii un aragnay. Haa, oon halkii un ku aasnay, dee kolkaan aragnay un xabaalma guuraynay intoo dadkii kale un soo kaxayn. Haa, sidaa dadka xoolihii sidaa loo wada loo tukuminay, weyda loo tukuminay.
Xaguu ka nool yahay?
Qofkiina muu dhintay?
Haa, macaliyadii.
Ma ku dul dhintay? Haa, iyo labadiiba israaceen.
Waxaana iyagu guud ahaanba ka dhex muuqan dadkaasi samata bixinta ah ee loogu jiro badbaadinta nolosha dadka maamulka dowladda iyo guddiga abaaraha Somaliland oo iyagu baaq badan oo loo diray iska dhagamariyey. Baaq badan ay direen maamulka heer gobol uu hogaaminayo guddoomiye Ramaax iyo maayirka magaalada Boorama waxa uu fadhigiyo joogaba u diiday mas-uuliyiinta guddiga abaaraha Somaliland uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qayb qaataan caawintiya dadka abaaruhu saameeyeen. Waxayna soo gaadheen gobolka Awdal iyagoo soo indhaindheeyay xaaladda dhabta ah ee ka jirta.
Cidda u sii darana maanta waa dadka hayaamaya een maanta aqalku salka dhulka ku haynin, dhulkoodii joogin. Marka waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliya gudaha iyo dibadba waa inay soo caawiyaan.
Si kasta oo ay tahay, waxaa dadaal iyo juhdi la xasuusan karaya lagu ammaani karayaa maamulka heer gobol oo dhibta la qaybsaday shacabka tabaalaysan. Sidoo kale waxaa dadaal la taaban karaya muujiyay shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama, halka aynu is odhan karayno mas-uuliyadba kama saarno guddiga abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalintoodii gabay. Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Qurbajooga Somaliland ee Canada ayaa deeqa lacageed waxa ay gaarsiiyeen guddiga abaaraha ee gobolka Gabiley ee Somaliland. Sida uu warkan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley kaga soo diray wariyahayaga Guuleed Ibraahim Ilka Case.
Somaliland ku dhaqan dalkaasi Canada ayaa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolkani Gabiley ku soo deeqay lacag qadarkeedu dhannaa $8,660. Lacagtaasoo lagu soo hagaajiyey guddida abaaraha ee heer gobol gobolkani Gabiley, halka lacagtaa lagu kala wareejinaya goobjoog ka ahaayeen barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, la taliyaha madaxweynaha Somaliland dhanka siyaasadda Daawud Khayre Kaahi iyo qaar ka mid ah xubnaha guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadasha hadaladoodii ka mid ah.
Galabtu insha Allahu halkaan isugu nimid waxa uu daaran yahay in lagu soo wareejiyo guddida abaaraha ee gobolka Gabiley lacag ka timid walaalaha reer Somaliland ee reer Canada, lacagtaasi oo cadadkeedu dhan tahay 8,660 oo lagu soo hagaajiyay guddida abaaraha, in lagu soo wareejiyo guddida iyadoo ay marti sharaf kale oo reer Canada ay joogaan. Kulley shirkeennu intaas buu galabta daaran yahay insha Allahu.
Waxaan soo bixiyey ee reer Canada ee dadkooga soo xasuustay, waxaan leenahay wayna soo gaadhay lacagtaasi, sidaad ugu tala gasheenna way u soconaysaa, halkaad ugu tala gasheen bay ku baxaysaa. Intaasi waa saas oo waxaa ka hadlay qoladii ugu horreysay, laakiin waxaan leeyahay dadka kale ee reer Gabiley ee meelaha kala jooga, waxaan leeyahay abaar baahsan baa dhacday, weli wax ku dhintay oo dhib oo noocaas oo dadii ma jiro, laakiin dunyadii iyo dadkuba way liitaan. Waxaan leeyahay sidaa reer Canada oo kale ku dayda oo dadki.
Kharash qoladan reer Canada soo direen oo abaaraha walaalahooda abaartu ku dhacday u damqaday u soo diray oo lagu gudbinaya halkan.
Iyo qoladii guddidii abaaraha oo meesha joogta. Waxaa kaloo halkan fadhiya, anugu waxaan ka mid ahay qolo iskeed isku soo dirtay, anigoo la taliyaha madaxweynaha ah iyo Xuseen Xasan Gaboobo iyo Abshiroonu wada socno, guddi aanu annagu iskayay soo dirnay si aanu u ogaano bal meesha waxa sida dadku isku diiwaangelinayo. Nasiib daro ma muuqato in maogtahay sidii dadka janis loo siin lahaa ina la siiyey, ina abaabul loo sameeyeyna ma muuqato. Waxa weeye 40% may diiwaangelin haddaan approximationkaa sameeyo. Taasina waxa weeye tu u taalla mas-uuliyiinta iyo guddida commission.
Maanta halkan deeq lacageed u soo diray dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolkan Gabiley, lacagtaasoo cadadkeedu dhan yahay $8,660. Waxaana ina guddoonsiin doono inoo sida walaalkeen Abshir Nuur oo ka tirsan jaaliyadda reer Canada, isagaana sheekha iyo guddida inoogu wareejin doona. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu halkii ay ka soo saareen wax khayr loogu bedelo.
Geesta kanla waxaa guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley la soo gaadhsiiyey lacag qadankeedu dhan yahay 5,000 oo doolarka Maraykanka, lacagtaasoo dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanadan hoos yimaada gobolka Gabiley loogu talagalay, lacagtaasoo ay soo bixiyeen dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Burco ee xarunta gobolka Togdheer, lacagtaasoo lagu soo hagaajiyey barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi. Halkii lacagtaasi inuu kala wareegayo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayarka magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid a guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadaladoodii ka mid ah.
Maanta inaan ku wareejiyo guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Gabiley deeq lacaga oo ay soo gaadhsiiyeen culimada iyo waxgaradka reer Togdheer, degmada Burco, lacagtaas oo dhan $5,000 oo ay kusoo qiimeeyeen inay tahay 40.
Walaalaheena reer Burco, gobolka Togdheer, oo deeqdii labaad ina soo gaadhsiiyey oo lacag ah $5,000 oo ay ugu tala galeen in lagaga qayb qaato biyo dhaanka gobolka Gabiley ee dadka abaaruhu saameeyeen, taasoo ay mar horena.
Dheer waa gobolka u horreeyey ee aynu laba jeer deeq ka hayno inta abaartu jirtay gobollada Somaliland. Waxaad moodaa ballanqaadkii ay maalintii ka sameeyeen xafladdii xil wareejintae labada barasaab inay reer Togdheer ay ka dhabeeyeen ee ay ka ballan qaadayeen in labada gobol iskaashi dhow.
Oo dollar ay kusoo talagaleen oo inoo keeneen. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ganacsatada, waxgaradka, dadweynaha, guddoomiyaha wadaadada iyo guddoomiyaha maxay barasaabka, dhammaantoodba waxaan leenahay reer Togdheer aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaah weyne waaxidkana waxaan ka baryaynaa meelahaad kasoo saarteen Ilaahay khayr inugu bedelan.
Guulad Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Xaflad lagu abaalmarinayay shaqaalaha shirkadda korontada ee Heeko ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida uu wariyahayaga gobolka Togdheer warkan ku soo diray Sharmaarke Cismaan Axmed Oday.
Shirkadda leydhka ee Heeko ayaa habeenkii xalay ahayd xalfad ballaadhan oo ay ku abaalmariyeen shaqaalaha kala duwan ee shirkadda Heeko ayaa waxay ku qabteen Hotel New Burco ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana xalfadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Heeko, shaqaalaha kala duwan ee shirkadda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Heeko Qadar Jibriil Aadan iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda leydhka Maxamuud Axmed Liibaan, qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay u qabteen xalfadani abaalmarineeda.
Ujeeddada aynu halkan ugu qabannay waxa weeyaan shaqaalaweynaha, abaalmarinta shaqaalaweynaha shirkadda Heeko, ama haddaynu si af Soomaaliya u sheegno, shaqaalaweynaha shirkadda Geeska Horn Electricity Company.
Laakiin waxaa loo soo gaabiyaa loo yaqaanaa Heeka loo yaqaanaa. Abaalmarintii 2015ka shaqaalaha shirkadda Heeko ayay xafladani ku saabsan tahay. Shirkaddu ka duulaysaa muhiimadda ay shaqaaluhu u leeyihiin ayay ugu tala gashay siyaasadda shirkaddu ay tahay inay abaal mariso shaqaalaheeda, inay abaalmarin u samayso iyo dhiirigelin.
Xafladan waxa weeye xafladda abaalmarinta shaqaalaha sanadka 2015 ama 2015, oo dhaqan iyo caado ahayd shirkadda Heeko inay sanad walba samayso labadii sane ay jirtay. Farxad weyn bay noo tahay in caawa shaqaalihii halka lagu abaalmariyo. Run ahaantiina waa mudantihiin, waayo shirkadda Heeko waa hormuudka shirkadaha dalka Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waa shirkadda koowaad ee waxyaabo badan oo aan dalka ka jirin samaysay. Mashruuca ugu weyn ee tamarta cusboonaata ee solarka waxay samaysay, laynka medium voltageka oo aan weli dalka laga bilaabin 33. Maadaama ay hormuudkii dalka tahay, idinkuna hormuudkii shaqaalaha dalkaa tihi, waxaa mudantihiin in la yidhahdaa.
Caawa sida la sheegay halkan waxaa loogu qabtay xafladda tan in shaqaalaha shirkadda abaalmarin iyo soo dhoweyn loogu sameeyo, waana wax ay mutaysteen, lana doonayo in la ogeysiiyo in maamulka iyo shirkaddu ay og tahay nin wal oo shirkadda ka midii waxa iyo waxa uu mudan yahay in lagu abaalmariyo.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda laydhka oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta, waxayna halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaadooyin ay ugu talagaleen mas-uuliyiinta shirkadda laydhka ee Heeko.
Qayb qaateen in ay soo qabanqaabiyaan oo ay gartaan maanta inay shaqaale weynahooda ay ku abaalmariyaan xalfadan aadka iyo aadka u qurux badan. Anoo ku turjumaya shucuurta shaqaale weynaha shirkadda Heeko, waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aan ugu jawaabaynaa dareenka ay noo muujiyeen maamulka sare inay nagu abaalmariyaan. Annaguna daba shaqaale weynahana shirkadda, Ilaahay marka hore waxaanu ka rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa halka shirkaddu marayso meel 200% ka fiican in Ilaahay sanadka dambe sugeenkeen.
Kolley waxaa weeyaan mahadnaq guud agaasimka guud ee boodhku mar haddii ay garteen shaqaalihii sharafta mudnaa ee soo shaqaynayey ee xooggooda iyo tacabkooda iyo maskaxdooda iyo maxaanku idhahdaa ee muruqoodaba geliyey ee shirkaddu halkay maanta maraysa gaadhsiiyey inay xusaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana ku bogaadinaya.
Abaalmarin ay noo samaynayaan maamulkeena, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxa weeye mahadnaqa maanta ay noo sameeyeen madaxdeenu wanaaggii iyo shaqadii wanaagsaneed ee aynu qabannay 2015kii ayay ka turjumaysaa. Waxaan annagana markii aanu ka guddi ahaan guddidii maareeyaha Khadar Jibriil uu magacaabay ee ahayd qabanqaabinta xalfaddan, waxaanu isla garanay annagoo ku hadlayna shaqaalaha afka shaqaalaha inaanu annaguna mahad celin aanu siino maamulka boodhka iyo maareeyaha shirkadda Khadar Jibriil. Waxaan doonayaa inaan halkan ku guddoonsiino shahaado sharaf, taas oo sidii raggii iga horreeyeyba kolley hadalkii dee waxaan intii aan sitayba wax ka hadlay rag kale.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalaha shirkadda laydhka ee Heeko. Waa Sharmaarka Asmaan Axmed Sharmaarkooda, telefishinka caalamiga iyo SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Odayaal dhaqameed ay ka mid yihiin Iimaan Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa warkan Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Nadaara.
Wafdigan ayaa si weyn looga soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport, waxaana loo soo gelbiyey imaamka iyo wafdiga la socday gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ugaasyada wabarada iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Inaan soo dhaweyno wafdigii uu hogaaminayay imaamkeenna. Imaam, soo dhawaa adigii wafdigaaga.
Niyad furan, qalbi furan iyo dhammaan jacayl laguu qabo ku soo dhawoow.
Waxaan soo dhoweynaynaa imaamka iyo ugaaska iyo marti sharafta la socota. Imaam, soo dhowaada, adiga iyo martidaadaba gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Sida hore loo sheegay, ragna iga horreeya ay sheegeen, magaaladan waa magaaladaadii, gobolkan waa gobolkaagi, dadkan waa dadkaagi, gacmo furan ku soo dhawow.
Imaamka, ugaaska iyo waftiga ay hogaaminayeen, soo dhaweyn wanaagsan waa idiin soo dhaweynaynaa. Dhaweyn kadib, annaga muddo bil aan halkaan joognay, waxaan u imaanayna wada tashi.
Gobolkiinni waxaad timaadeen, gogoshiinni waxaad joogtaan maanta magaaladiinni. Mar walba waxaan idin leeyahay, mar walba soo dhawaada. Duubka noo yimaaday iyo duubkii hore usii joogay, ujeedkay u yimaadeen wax kale ma aha in duubabkii labada gobol ay wadatashi sameeyaan.
Intaa kadib waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo iyaga ka warbixiyey ulajeedka socdaalkooda magaalada Beledweyne.
Rajaynaa dadka waa loo kala waramaa. Annagu wanaagaan u soconnaa, idinkana wanaagaan idinku ognahay. Waxaan rabnaa ummaddan anagoo qabriga kulligeena wada sugaayo, anagoo wanaagga ka shaqaynayna, ummadda reer Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe degan, odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii, in gudayo dibadba loo istaago, in dadkaas loo horseedo masiir wanaagsan oo aysan ugu helin masiirka wanaagsan uusan ugu helin dadka facooda ah ee tashadee Soomaaliya.
Waxaa noola jirta inaan isu duceyno oo salaadiinta horena noo duceeyaan, anankana idiin duceyno dalkan iyo dadkan in Ilaahay nabad nooga dhigo oo aana nooga dhigo oo nabadgelyo xumada Ilaahay naga qaado oo Ilaahay iidankiisa abaarta Ilaahay naga wareejiyo. Intaasna haddaan isu nimaado oon gobolka Hiiraan dhexdiisa soo fadhiisano, isla ducaysano, barwaaqaan laga bixinaa la heli doonaan ko isu cololfay haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Alla yidhaahdo, salaadiin kale intaan nahay, haddii Alla yidhaahdo, cololfayaabi aan idinugu nimiday, salaadiinta naga soo horeysay taladeeda ayaan un wax isku kororsan doonaa mooge, wax dhibaataa ma wadno, wanaag mooge wax xumaanaan wadnana ma jirto.
Anshaha wafdiga ugaasyada iyo imaamka ayaa imaaneysa xilli wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne muddo hal toddobaad ah, isagoo aanan weli la kulmin ugaasyada reer Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyne.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Yacquub Casheeya. Intaan warka warka xiga ku kulmi doono, waa bahda wararka telefishinka caalamiga SBC oo idinku dhaafaysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.